Gudoomiye, kusoo dhawaada iskuulka Shashacade. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baa dareenkayga ugu saxeeya, maadaama guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka qaranku maanta uuna hor joogo. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa booqashada aad ku joogto iskuulka Shashacade. Waanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Mudane guddoomiye, haddii aan warbixin kooban kaa siiyo iskuulka, kulley dee sifigiisa waad haysaa. Marka maanta ardayda ku jirta iskuulkan Shashacade waa 254 arday, oo 93 ka mid ay yihiin hablo, 161na ay yihiin wiilal, kuwaas oo ah 1 ilaa 8 oo taxana. Shaqaalaha ka howlgala iskuulkan waa 15 xubnood, oo sagaal ka mid ay yihiin macallimiin maca maamulaha, hal macallin ayaa unpaid ah, inta kale way gumaysan yihiin. Waxaa kaloo ka howlgala lix xubnood oo kala ah laba watchman, hal nadiifiso iyo saddexa buugta cuntada karsaa. 15-ka xubnood weeye shaqaalaha iskuulka. Dhismaha iskuulku waa 10 fasal, xafiiska storage iyo qolkii IT-ga. Maanta ardayda nooga qayb galaysa imtixaanaadka ee fasalka sideedaad waa 15-kan arday ee mudane guddoomiye hortaada fadhiya, oo runtii aan ka qabo rajo aad iyo aad u weyn. Aan filayo in sanad dugsiyeedkana, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu soo hoyno guulihii aanu ka soo hon jiray imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadadaba ahayd. Mudane guddoomiye, abaarta dee waxaanu kala mid nahay waddankaas kala mid nahay, wax gaara oo noo dheeraa ma jiro. Laakiin mar kasta haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, community-ga, waxaanu ku dadaalnaa sidii aanay iskuulku u saameyn lahayn abaartaas. Aad iyo aad baynu wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa istiraatiijiyadda aad ku hogaaminayso xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo sanad kasta imtixaanku sidii loogu talagalay uu u fulo una soo gabagababo si nabadgelyaa. Taa ayaan kugu hambalyeynayaa, waana mid ku suntan sooyaalkaaga taariikheed. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Shashacade. Ujeeddada safarkaan u soconayna waxay ahayd indheendheyn guud ahaan inaan u kuurgalo xaaladda waxbarasho, gaar ahaana bal saameynta ay abaarta ku yeelatay waxbarashada ayaan xogteeda ururinaynay. Safarkaygan waxaan soo bilownay shalayto, xalay waxaan usoo hoynay dhexda. Ujeeddada ugu weyn aan u soconaana waxa weeyaan xafiiska imtixaanaadka iyo maamulka waxbarashada gobolka waxa ay ururinayaan xogtooda oo ay baadi goobayaan ardayda iyo abaartu sidii ay isula falgaleen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo runtii waqti badan iyo tacabba soo geliyey sidii uu guud ahaan gobolka Togdheer dugsiyada hoose dhexe sare loo soo wada mari lahaa, uguna kuurgeli lahaa xaaladda abaarta.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa oo u mahad celinaynaa maamulaha dugsiga iyo runtii mataqaanaa guud ahaanba macallimiinta dugsiga Shashacade, ood moodo yacni inay heegan ahaayeen aanan warkiisa horena u hayno. Runtii Shashacade wuxuu ka mid yahay iskuullada la jaan qaaday xafiiska imtixaanaadka, muddo dhan geli jiray imtixaanaadka qaranka, weliba runtii kaalimo fiican oo sare ka gala. Siduu aari guddoomiye waxbarashada gobolka uu sheegay, maadaama uu bari abaaro aada u baahsanay ka jireen, ayaa waxaanu go'aansanay in bal aanu runtii bal wax ka soo ogaano ardaydii form four-ka ahayd iyo eight-arkii say u saamaysay. Nasiib wanaag, ilaa iminka malaha maalintii toddobaad iyo waxbaan gobolka Togdheer maraynay, waxaad moodaa inay aada u yar tahay saameyntii abaartu. Waxaad moodaa inay aad iyo aad waan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta, wasaaradda waxbarashada iyo maamulkeegaba runtii, oo aada moodo inay aada ugu dhabar adeegeen inaanay waxbarashada saameyn intii la samayn karo. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa hay'adda CARE oo nagala jooga Maxamed Garaad, oo runtii mataqaanaa iyaguna xagga waraabka biyaha intaanu maraynay meel kastoon tagno waxay ahayd meel iyagu biyo geeyeen runtii, oo Ka muuqday oo ay keer iyagana runtii hay'addaana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay mataqaanaa runtii ay sameeyeen. Intaa marka laga tago, waxaan aad iyo aad ugu si gaara ugu hambalyeynayaa mataankayga runtii. Aha, mataanaanu nahay. Waxa weye aad iyo aad baanu waxaan moodaa arrintii ahayd Soomaalida waxay tiraa dad dhoobadu waa meel laga wada qaado moy malaha dhoobadiidaa meel laga wada qaado. Aniga maamulaha runtii nin saddexaad oo isagoo jaalo joogaa jiro oo saddexdaa baanu isla dooran doonaa sawiradaaba hadduu Ilahay insha Allah. Idinkan waxaan runtii idinkula talinayaa, hal talaan idin siinayaa. Tacliintiinu aad bay u fiican tahay, dadkeena tacliinteenu waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay, laakiin muddooyinka dambe bahalka moobilka ayayna kharibay. Ha, marka halkan nasiib wanaag siduu maamuluhu ii sheegay waa idinka mamnuuc bahalkaa ha baranina. Waxa weeye maskaxdiinu idinla wadaagaya, waxa weeye aqoontaada wax ku keen, dabadeetana waxaad adigu keento toban cara kugumaaha, waa wax adigu aad leedahay. Dugsigii sare uu idiin dhisayaa la yidhi. Waxaan idiin rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaah guul aada u fara badan. Siduu maamulihiinu sheegayna inaad muuqataan sanadkan aad baan idinku rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Ilahay abaarta inaga jabiyo. Idinkuna waxaa la rabaa inaad mar walba oo tukanaysaan aad sujuudda ku ducaysaan inuu Ilaahay inaga jabiyo. Waxaa kaloo idiin furan wixii su-aalaan waad weydiin kartaa haddaad wax su-aalaha haysaan.
Magacaygu waa Sayid Jaamac Bokor, ka tirsan iskuulka Shashacade, fasalka, gaar ahaan fasalka sideedaad. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin marka hore idiin soo wada dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Wax kalaan kaa codsanaya ma jirto, mudane guddoomiye. Waxaa kaa codsanaynaa qaabka imtixaanka loo dejiyey iyo galaasya laga dejiyey iyo boqoley ahaan galaasya laga dejiyey, taasoo inaad noo sharaxdo.
Barakaatu. Anigoo magacaygu yahay Nimco Cali Maxmed Jaamac oo ka tirsan fasalka aad degmada Shashacade, waxaan soo dhaweynaya wafdan ballaaran ee noo timi, gaar ahaan guddoomiye Daawuud Faarax. Dhammaan wafdida la socota waan soo dhaweynayaa. Anigoo ku hadlaya afka fasalka aid oo ah ardayad kasoo jeeda fasalka aid, waxaan leeyahay waxbarashada si wanaagsan bay noogu socotaa. Manhajyada qaar badan baa noo dhammaaday, si wanaagsan waxbarashada noogu soconaysaa. Waxaan ka hadlaya anigu in wax soo noogu soo dejinayseen noogu sheegtay imtixaanaadka si loo soo dejinayay.
Ka jawaabaya su-aashii inankaasi la weydiiyey, imtixaanku waxa weeye wuxuu u badnaanayaa fasalka sideedaad, 80% fasalkaa sideedaad ayuu noqon doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaa kale waxaa 20-ka kale laga yaabaa in toddobaad iyo lixaad iyo shanaad iyo wax ka su-aal ka yimaadaan, laakiin culayska ugu badan waxaad saari doontaan fasalka sideedaad. Aad baan isku fahnaan malaynaya. Guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.